Ku dhowaad 46 tahriibayaala ayaa lasoo sheegayaa inay dooni kula tagtay xeebaha waddanka Yemen. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
46 muhaajiriina ayaa dooni ay la quustay. Waxaa la weysan yahay 16 ka mid a dadkaas oo la socday doonida oo gelinkii dambe ee shalay oo Arbaca ahayd la sheegay inay kusii jeeday dalka Yemen, gaar ahaanna taa oo ku degtay xeebaha dalkaas. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadkaasi oo Soomaali ay ku jiraan ay la degtay doonidii ay saarnaayeen, waxaana weli maqan tiro dadkaasi ka mid ah oo 16 gaaraya. Ku dhowaad 100 ruux oo doonida la socday ayaa habeenkii Talaadada ka dhaqaaqay xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida warbixinta lagu sheegay, waxaana degidda doonida sabab u ahaa mawjado xooggan oo dhanka hiriirka badda ah oo doonida ay wajahday. Shaqaalaha IOM ayaa waxay sheegeen in 46 ruux oo 37 ka mid a rag ay yihiin, sagaalka kalena ay dumar yihiin, ay la degtay doonidaas. 16 ayaa weli maqan, waxaana loo malaynayaa inay dhinteen. Sidaa waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyay IOM. Dadka ugu badan ee Soomaalida ayaa ka dhaqaaqa xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyaga oo Yemen doonaya inay kaga sii gudbaan boqortooyada Sacuudiga. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.